Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan makaankan hadda aan ku sugannahay waa makaan hadda subaxan saaka oy taariikhdu tahay 20-kii bishii Shacbaan 1445 taariikhda hijriga islaamka, kuna beegan 1-dii bishii saddexaad 2024. Waxaa saaka culimmadii Soomaaliyeed ee ajillada ahayd meelo kala duwan isaga yimideen ooy dhagax dhigeen majliskan ama oo ku magacaaban Masjidul Haadi iyo markaskiisa oo ballaadhan oo biidnillaahi tacaalaa qaybihii iyo funuuntii diinta islaamka oo kala duwan, ayagoo weliba zaawiyaad iyo aqsaam kala duwan saaka ay culimmadu u dhagax dhigeen in intaba lagu baran doono biidnillaahi tacaalaa, oon rajaynhayno inuu noqdo markas uu sheekhuna sheekhana Sheekh Cabdisaciid uu yacnihii baadle marka hoggaankeedii uu yahay oo uu gacanta si gaara ugu hayo, culimmadii Soomaaliyeedna kulli ay garab iyo gacalba ugu yihiin. Markaskan waxaan rajaynhaynaa oo aad saaka uu noo xusuusinhayaa dhulka loo banneeyey oo loo falay iyo waddada loo soo intaba kolka la fiiriyo Masjidu Rasuul sala allahu calayhi wasalama thaani alxaramayn. Maalinkii nebigu dhagax dhigahayay sala allahu calayhi wasalam ama uu bilaabahayay, geedaa laga falahay. Geedihii markii laga falay, ujeeddadu salaad lagu tukada keliya ma ahayn. Waad og tihiin maalinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhisay iyo maalinkaa maantaasoo manbaci diinta islaamka o dhan ma ahayn, Masjidurasuul buuna ku magacaaban yahay. Markaskan waxaan rabnaa inuu saasoo kale yahay ujeeddadiiyo qasadku, marka taasuuna xusuusinhayaa. Nabigu muxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalama? Dhulkiibuu gaday, geetimireeddii iyo kharaabkii iyo burburkiibuu ka bixiyey, sida hadda markaskani saaka uu marahayo. Asagaa shaqada nabigu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, asagaa dhagaxa iyo dhoobadii lagu dhisahayey asagaa gacantiisa ku waxaynay, asagaa marka haddana saxaabada dhiiri gelinhayay, lahuma laa khayra ilaa khayru laakhira farxami alansaara waalmuhaajira. Macnaha jidhaacyadu ka kicinaya nabigu saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Markaase ayaguna kolba jawaabo kala duwan ay bixinhayeen. Qaarkood maxaa ka mid ah waxay odhanhayeen: lain qacadnaa wannabiyu yacmalu, lain qacadnaa wannabiyu yacmalu, lidaaka mina alcaamalu lmudallalu, ladaaka mina alcaamalu lmudallilu, ay saxaabadu ku dhawaaqahayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhowr iyo 50 jir buu ahaa xilligaas. Shaqada macnaha dhiirigelin uu uga jeedo asagaa qabanhayay. Xataa khandaqiina saasoo kale u ahaa, saamuu saxaabada u baraarujinhayay intuubaad meesha ugu adkaatay weliba loo dhiibo tan. Marka qasadkii nabiga sala allahu calayhi wasalama, lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin axaqu an taquum, Masjidu Quba iyo asagaba isku qaado uu nabigu ka bilaabay shaqada. Masjidkanna iyo markaskanna waxaan rajaynhaynaa inuu sidii uu nacfiga biidnillaahi tacaalaa raadkii inuu ahaado, salaaddii lagu tukado, camalkii iyo waay markaas culumtii kala dunayd ee shareecada islaamka inuu markasku uu sal u noqdo. Waxaan marka ka doonaynaa bani aadamka ama muslimiinta ama dhammaan dadka afkeenna garanahayay, gaar ahaan Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, markaskaas siday saxaabadu ay u yidhaahdeen: lain qacadnaa wannabiyu yacmalu lidaaka mina alcaamalu lmudallalu. Meel kastoo joogtaanba markaska dhismihiisa inaad habkaa uga soo qayb qaadataan biidnillaahi tacaala, oo diinta islaamka gaar ahaan dadka muxsiniinta ah ee wuxuun gacantooda alla geliyey, waxaa la hubaa oon shaki ku jirin inuu Allaah ayagoo wejigiisa taagan imtixaan uu kaga qaadi doono shilin kastoo jeebkooda soo gala, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, shilin kasta meeshuu ka soo galay iyo wuxuu ku bixiyey. Waxaan rajaynaynaa jawaabta adoo Ilaahay wejigiisa taagan, xaggeed ka soo qaaday kolka lagu yidhaahdo meel wanaagsan adoo ka soo qaaday, xaggeed ku bixisay? Ilaahayow markaaskaa diintaada ayaan kaga qayb qaatoon ku bixiyey haddaad tidhaahdo, jawaabtaa tigtii quruxda badnayd.
La odhan jiray kolkii imtixaamka lagu baasa la saari jiray, min Allaahi tacaala inaad ku baasi doontaan oo marna aydan ka naxi doonin. Shilinka aan meel aan laa'iq ahayn ku baxay, adoo wejiga Ilaahay taagan, kolkuu Ilaahay ku weydiiyo shilin heblaa xaggeed ka keentay, meel heblaa xaggeed ku bixisay, meel aan laa'iq ahaynna aad ku bixisay, jawaabteedu inaad ku margan wax shaki ku jira ma ah. Kuma margan doontaan biidni Illaahi tacaala. Shilinka meeshan laga bixiyo, niyada iyo qasadka, ujeeddada, hadafka ay culimmaduba dee u dhagax dhigtay una bilaabahayaan, taasaa nugu filan. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Insha Allahu ha laga soo qayb qaata markaskaas, waayo qowl iyo ficil iyo waayo markaas maal iyo dhaqaale iyo maskax iyo muruqba biidni Illaahi tacaala. Culimadii oo dhan baa joogta, waaweynada ajillada ahayd. Kelimadaa un baan anigu yacnihii oo gaaban baan kaga qoraay. Alxamdu lilah, hanaau lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Camalkan Allah naga aqbalo. Culimadaa ducaynaysa, culimadaa ducaynaysa, siduu yahay Allaha u hirgeliyo, saan doonayna si ka wanaagsanna Allaha ka dhigo biidni Illaahi tacaala. Culuumtaas loogu talagashan yahay salaad keliya intii lagu tukado, salaadda marka laga baxo albaabada la xidho la dareero, ujeeddadu ma ah. Ujeeddadu camalkaa lagu qaban rabo inuu rasmiyoobo, oy fuqaha ka soo baxaan, muxadisiin ka soo baxaan, luqawiyiin ka soo baxaan, mufasiriin ka soo baxaan, macnaha funuuntii kala dunida diinta rag weliba faa'iq u ah. Ilaan waxaa la rabaa zaawiyadii la arkaba ama qismigii la arkaba ragga culima rag loo dooray in loo bixiyo, oo arrintaasi ay noqoto dhinac kale marka la fiiriyo arrin guud ahaanba waddanka Soomaaliya si gaar ahaana u sii anfacda inay noqotaan rajaynhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.